Noocan cusub ee dowladda dalka Turkiga ay daboolka ka qaaday waa diyaarad drone ah oo keligeed iswada, islamarkaana aan dib usoo noqon doonin, waxayna ku horumarsan tahay kuna hubaysan tahay barnaamij cusub oo AI ama artificial intelligence, garaad gacmeedka loo yaqaano, taasoo ka baxsanaysa qaybo ka mid ah weerarada weerar celiska ku noqon karaya ee electroniga. Waxayna sidoo kale ay la imaan doontaa wax loogu yeedhay dagaal tumaatin leh oo casri ah oo dalka Turkiga horay ugu qaada hankiisa ku aadan inuu hogaamiyo barnaamij weyn oo horumar u keena kolka ay noqoto dunida caalamka islaami iyo dalka Turkiga laftiisa oo raba inay la tartamaan dalalka qaarkood. Hase yeeshee, ku dayashada wadanka Iiraan ee diyaaradooda Shahiid ayaa noqotay sheeko kale. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn aad ku maqli doontaan diyaaradda cusub ee dalka Turkigu ay daboolka ka qaadeen ee la yaab ka noqotay. Sanadkii ugu dambeeyey, dowladda Turkiga ayaa dib u furtay wax loo arki karaayo xaajo ku aadan in ay hagaajiso nidaamka droneska, kadib markii ay sheegeen iyagoo ahaa wadanka labaad ama saddexaad ee ugu horeeya hanaankaasi, in haddana ay baradheeraatay nooc ka mid ah diyaaradaha aan soo noqonin ee kamikaze-ka loo yaqaano ee Shahiid ee wadanka Iiraan tooda Bayraktar. Khubaro ka tirsan dalka Turkiga ayaa isweydiiyey sida ay macno weyn u samaysay bishii Juun weerar celiskii ay dowladda Iiraan qaaday dagaalkii la yaabka lahaa ee 12-ka maalmood diyaaradda Shahiid 136. Dabadeedna waxaa la sheegay in la dedejiyey qorshe lagu horumarinayo taasi, waxaana wacdaro ay noqotay dhowr sheeko oo laga soo tabiyey afaafka dagaallo ay ka qayb gashay diyaaradda Shahiid. Dhowrkii dagaal ee sida aadka u xoogan loo falanqeeyey, gaar ahaana khubarada tiknolojiyadda ee dalka Turkigu ay la dhaceen, waa waxa ay diyaaraddaasi ka geysatay gudaha waddanka Ukraine oo ay kaga qayb gashay dagaalka Ruushka, halka sidoo kalena markii dambe ay muujisay hanaano aada u xoogan oo wax ku ool ah oo loo yaqaano markaasi military effectiveness, gaar ahaan markii ay weeraro ku burburisay saldhigyadii waaweynaa ee dalka Maraykanka lagu dhaadanayay ee ku kala yaalay gudaha dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Kuwait, Qatar, Israa'iil lafteeda iyo sidoo kale xataa Sacuudi Arabia. Dabadeedna khubarada dalka Turkiga ayaa waxa ay la yimaadeen qorshe cusub oo ah sidee lagu heli karaa diyaaraddan. Waxaa kaloo la isweydiiyey markii ugu horreysay waxyaalaha diyaaradani gaarka u tahay, maxay unique u tahay? Waxaana la ogaaday dhowr arrimood oo la yaabkooda leh, kuwaas oo ay ka tahay in ay diyaaraddan aan la ogaanaynin inay hawada soo gashay ilaa xad inay soo dhawaato mooyaane, taasoo kanshada uu ku qaban karo gantaal yaraanaysa mar marka ka dambe. Sidaa daraaddeed, dowladda dalka Turkiga ayaa la sheegay in khubaradeedu ay ku dhaqaaqeen barnaamij dedejina oo qorshahaasi lagu darsanayo, waxaana la ogaaday waxyaalaha diyaaradda ka dhiman iyo waxyaalaha ay ku hoolan tahay. Haddii diyaaraddaasi loo helo oo lagu daro barnaamij dhinaca garaad gacmeedka ama kamikaze-ka ah oo ay dowladda Turkiga uga faa'iideysanayso haqab la'aanta suuqyada waaweyn ee dunida ee dhinaca tiknolojiyadda ay u furan tahay, si ka duwan sida Iiraan oo cunaqabatayna saaran tahay, ayaa xoojisay. Shirkadda loo yaqaano Sky Dagger ee dalka Turkiga ka mid ah shirkadahooda ugu waaweyn ee Turkish Aerospace Industry hoos yimaada ayaa waxay soo bandhigtay falanqeyn ku aadan sida ay diyaaradani u noqon doonto mid xataa ka daran kuwii hore Bayraktar TB2 iyo TB3 iyo tii kale ee Akinci. Waxaana lagu tilmaamay in ay tani la imaan doonto qiimo aada iyo aada raqiis u ah, haddana cawaandi ah. Barnaamijka artificial intelligence ama garaad gacmeedka ayaa diyaaraddan wuxuu ka caawinayaa inuu siiyo turjumaad goor sii horreysay ah oo ku aadan aagaga sululuxsan ee hawada ee ay ka siiba karto gantaalaha difaaca iyo sidoo kale cimilada lafteeda oo isku ekaysii karto. Tusaale ahaan, xilliga ceeryaamadu ay ka jirto meesha la duqeynayo, diyaaraddu waxay ku milmi kartaa isla cimiladaasi, waxayna noqon kartaa mid ku qarisa guuxeeda cimilada oo raacisa dabaysha, waxayna marba marka ka dambaysa ay u tuuraysaa dhinaca dabayshu ay ka jirto guuxa, taasoo la yaab ka dhigi doonta ayaa la yidhi, oo macnaheedu ay tahay haddii dhinaca diyaaraddu ay kaaga soo socoto ay tahay dhinaca dabayshu ay u socoto mid la yaab leh. Diyaaraduhu inta badan waxay jecel yihiin inay aadaan dhinaca marka ay degayaan ama ay meel rabaan inay duqeeyaan, dhinaca dabayshu u socoto, dabaysha inay israaciyaan, laakiin tani dabaysha ayay ka hor imaanaysaa. Dabayshu maxay kaa caawinaysaa? Dabayshu diyaaradda marka waxay ka caawinaysaa in guuxeedii la ogaado. Sidaa daraaddeedna dabayshan aad ka hor timid waxay dib u qaadaysaa codka iyo sawaxankii guuxa. Dabadeedna waxaad marmar ka dambaysa aad hoosta kasoo gelaysaa meeshii bartilmaameedku u ahaa. Barnaamijkaasi AI-ga ayaana xoojinaya oo ku daraya speed aada u xoogan ama xajim awoodeed oo dabaysha iska caabinaya, iyadoo sii wadata bartilmaameedkeeda, islamarkaana waxaa loo yaqaana precisionka ama inay tumaatiso oo goobtii ay kula dhacdo isna waxba ka bedelaynin. Shirkadan diyaaradaha ee sadeerta ku fara yaraysatay arrintan ee Sky Dragon ayaa ku dhawaaqday in saddex nooc loo kala saaray, K2 oo iyo nooc loo yaqaano Sivrisinki iyo Mizrak, waxayna noqon doonaan saddex arrimood oo dhammaantood ku kala duwan dhinaca bartilmaameedka, dhinaca xawliga iyo socodka, Dhinaca tiknolojiyadda ay saaran yihiin iyo xataa ilaaxad dhinaca adkaysiga cimilada. Waxaana lagu tilmaamay sidoo kalena in ay dhaqaale aada u xoogan la gelinayo the low cost Atmos, taasoo lagu tilmaamay inay tahay tii ugu weyneed ee barnaamijka indhaweyta dhacda. Tusaale ahaan, waxaa la ogaaday in ay qaadi doonto nooca loo yaqaano K2, xajmi gaadhaya oo hub iyo rasaasa 200 oo kilogram, taasoo ka badan ku dhowaad baa la yidhi ilaa iyo 50 kiilo tan hadeerta dowladda dalka Iiraan ay leedahay. Waxay kaloo duuli doontaa 13 saacadood 2000 oo kilomitir oo wareega, waxayna ka baxsanaysaa hanaanka the global navigation loo yaqaano satellite systems, oo inta badan ah dayax gacmeedyada dunida ee dhinaca marka ay noqoto hayaanka iyo qulqulka gaadiidka hawada oo ay ka dhuumanayso. Waxaa taa kasii daran in ay diyaaradani wax laga bedeli karo inta ay hawada ku jirto, oo haddii maskaxda qaar ka mid ah xogaha laga helo gudaha iyo maskaxda go'aamiyaasha dagaalka ee bini'aadanka ay meesha fog ka maamulaya ay isbedelaan, oo haddii ay Talaabiib ku wadeen ay Xayfa u bedelaan ayay samayn karaan. Arrintaa kasii daran ayay Turkidu ku dhawaaqeen. Diyaaradani mar allaale marka ay noqoto in la qabto ama laysku dayo in la qabto ama uu kusoo dhawaado bini'aadanka, waxaa ogaanaya hiid yar ama sheege ama sheegaha miisaanka bini'aadanka, oo haddii diyaaradda lafteedu intay meel ku dhacdo iyada oo meeshii taalla, waxaa ku jirta tiknolojiyad yar oo socodka dadka iyo miisaanka qofka soo soconaya dareemaysa. Markay qofku uu kusoo dhawaado ayayna isqarxinaysaa oo isbaabinaysaa. Sababtuna waa maxay? Waa in aan lagu samaynin waxa loo yaqaano reuse, ama inaan dib loo samayn oo dib loo isticmaalin, si ay u badbaadiso tiknolojiyadda iyo xogta saaran ayaana taa loo sameeyey. Wacdaraha kale ee ay dheer tahay waxaa ka mid ah haddaba ta labaad ee lasoo saaray oo iyaduna noqon doonta fadhiiso, waana tan loo bixiyey Sivrisinek, oo afka loo yaqaano Turkiga ama Ingiriisi ahaan ama Soomaali ahaan marka laga dhigo noqonaysaa kaneeco. Waa nooca labaad. Toddobaadkii hore ayaana daboolka laga qaaday. Tani 1000 kilomitir ayay socon doontaa, inta udhexaysa 700 ilaa iyo 900 oo kilomitir ayaana loo arkaa. Waxayna la mid tahay in ay ka horeyso xataa diyaaradda Shahiid 131, nin kasta oo 136 cid gaadhaysa ilaa haddeertaan si rasmiya loo haynin. Sivrisinek waxaa lagu qiyaasay in ay 25,000 ilaa iyo 30,000 oo keliya ay ku kacayso. Dowladda dalka Turkiga ayaana ku tilmaantay inay tani tahay hanaan aada u xoogan. Waxay isla soo saareen oo isla farsameeyeen shirkad laga leeyahay waddanka Bakistan, taasoo la sheegay in shaqadeeda la bilaabay 2023-dii, laakiin dib loo cusbooneysiiyey kadib markii laga ishaad qaatay oo hilaado badan oo la sameeyey dagaalkii 2025-kii Iiraanna lagu dayday. Misraak waa tan ugu dambaysa, waxaana loo arkaa inay tahay mid ka mid a kuwii ugu horumarsanaa, waxayna iyadu doonaysaa in ay u ekaato Shahiid 136. Shahiid 136 waxaa loo yaqaanaa in ay gaadhayso ilaa iyo 2000 oo kilomitr, ayna qaadayso 50,000 oo mar 50 gram, 50 kilogram oo warhead ama madaxa gumuc hubeeda. Laakiin tani waa la mid, si kale marka loo dhigana way ka saameyn badnaanaysaa sida ay Turkidu ay qabaan. Platformyada Iiraan ee soo bandhigidda hub casri ah waxa ay runtii noqotay mid ka mid a mid albaabada inoo fura. Iiraan dhibaatooyinka keliya ee haystaan waxaa weeye qalabka istiraatiijiyadeed ee dhinaca communicationka ay laleeyihiin diyaaradahoodu hawada sare ee dayax gacmeedka, taasoo dhibaato u keentay. Laakiin annaga taa ayaan ka faa'iidaysana, ayuu yihi Hursid Dingil, oo ah mid ka mid a khubarada dalka Turkiga dhinaca hubka. Dingil waxa uu intaasi ku daray in dowladda dalka Turkigu ay sidoo kale ay haysato suuq aad u xoogan oo maalgelin ah oo dunida oo dhana, oo xataa ay ku jiraan kuwa reer galbeedka. Waxa uu leeyahay waxaa la joogaa waqtigii tartanka uu noqon lahaa mid macna weyn u sameeya Turkiga iyo dunidaba. Wuxuu ammaanayse isku filaanshaha dalka Iiraan iyada oo adduunka oo dhan uu tuuteenayo, laakiin waxa uu canaantay dadyowga ay ka mid yihiin Turkidu halabuur kale, oo uu yidhi waxay ahayd mar hore inagu inaynu ka faa'iidaysano suuqyada noocan oo kale ah, isla markaana aynu helno kanshooyin ayaabkooda wata.